Idaacadda kuusoo fadhiisanaa, waalidkii aan u ducaynahay, lacagisi uu ku leeyahay. Midka qoriga u wato u dhiibanaa lacagtii, ogow. Kaasaa ilmahaagii iyo reerkaagii iyo aqribadaadii iyo islaamkii kale ku maqan. Lacagtii aad adna masaajid in lagugu dhisaa aad u haysataa ood u dhiibaysaa. Waa in badan culammadu ka hadashay, laakiin wax ka hoos qaada aysan jirin. Weli waa la daldalayaa. Ayib, haddii uu awood leeyahayna, hadde meelahay awoodda ku leeyihiin waa ogtihiin sida madaxa qurta dadka uga jaraan. Hadda nin shariifa ii sheegaya, farahaasay dadkii ka jarjarayaan carruurta ahaa. Waxay leeyihiin ilmahan yararka haddaad madaxa ka wada jartaan waa laydinku fahmaya. Markaasay faraha ay ka goynayaan, mid lugtay ka jarayaan, mid gacantay ka jarayaan, wax qiimaa uguma fadhiso. Cadaawad meesha ugu dambaysay wey. Dardaarankaanay wataan waa kanaa: xaaribu sufiyata, sufiyada la dagaalama, carruurtooda, islaamahooda, taageerayaashooda, mashaaikhdooda, jiritaankooda. Muxaaraba sidaas wey, waa jiridgoyn rasmiya waan waxba laydiin reebanayn. Waxaa intaas cajiib ah oo taas ka sii cajaa'ib badan tacbiirka ah, qoladii kalood rabtaan inaad la dagaalantaan ha ka sii hormariya, oo iyaga horta bahasha si didaysasho iyagu ma lahane, bal iyagii mididaa lagu hormariya. Horta arrintaasaa jirta xaqiiqada marka laga hadlo, waana aragnaa, indheheenaan ku aragnaa. Marka tala ahaan anigu waxaan ku soo jeedinayaa qofkii doonaya inuu fitnadoodaas dhinac ka galo oo carruurtiisa iyo islaantiisa iyo aqribadiisa ay noqdaan dadkaas ummadda fitnaynaya oo fitnada ku wadana, hadde mashaa'ikha ka dhigto ama mucallimul qur'aan ha ka dhigto ama qaraabanimo ha ku soo dhawaysto, kollay iyagu ku soo dhaweyn maayaane, maalintii ay helaan madaxa ka jarayaan. Qofkii laakiin doonaya waddadii ahlu tasawufka, ahlu sunnati waljamaaca inuu raaco, Sheekh Cabdullaahi Qudubi oo maanta ziyaaranayna soo ula dagaalami jiray ha ula dagaalamo. Anu intaasaan kelimadaas ku soo goynaya, laakiin intaana ka bixinin qisadaas dambe waxaa qoraya kitaabkooda la yidhaha Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid, 102 safxada ah ayuu oraahdaas ka qoraya. Waan jeclaan lahaa inaan intaan idinkaga badiyo, laakiin waxaan filayaa mar haddii aysan ahayn sidaad adkaar u aqrin lahaydeen iyo muxuu haddii Alla kuuroo yahay kitaaburiqaaqi jannada faa'iidooyinka ay leedahay iyo dhinacaas haddaysan ahayn in laydinku sii badiyo dhibta laftiinna inaysan idiin fiicnaan aan u malaynaya. Marka halkaasaan ku joojinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tahay faa'iida weyn baa dadka u geysatay, waxay u sheegtay. Marka halkaan waxaan joogno oo dhan waxaanu nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca Ilaaha yani aanaga dhigin. Marka sidaasaan habeen insha Allahu tacaala meesha wadayna. Marka yani waxaa ku xigo hadda in la qadeeyo ama qadada ku xigo imka, laakiin intaan qadada gelin waxaan rabaa laba announcement inaan sameeyo. Announcementka ugu horreeya aan sameynayo waa lilaahi alxamd, Ilaaha mahadda iska leh. Annaga haddii hal reer Manchester aan nahay, waxaan xelinay meel annagu aan leenahay iminka oo aan dhisayno oo weliba yani shaqo ka socda oo masaajid in laga dhigo, dugsiga laga dhigo, waxay noqonayso meel oo dadkii yani caruurteenna meesha laga badbaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay taageeradiina si oo loo helo taageero masaajidkaas, mashruuca masjidka ah in la fuliyo. Ilaa hadda waxaan aada uga guulaysanay inaan helnay lacag badan oo ah masaajidka waxay lagu gadi lahaa oo la soo gaday, wax lacag lagu leeyahay masaajid ma jiro. Marka waxaa kaliya hadda lagu dhex jiraa shaqooyinka dayactirka iyo dib u habeynta meesha, waana lacag badan bay ku kacaysaa. Waxaan ku wadayaa ilaa hadda waxaan u baahanahay in ku dhow 60,000 oo pound baan u baahanahay. Marka dadka oo dhan muslimiinta meel kastoo joogaan, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, inay nagala qayb galaan sidii masjidkaas shaqooyinka laga hayo oo laga dhameeyo. Qaar idinka ka mid ah way arkeen shaqada siday u socoto iyo meeshii. Alxamdulilaahi, xalay meesha waxbaa ku sameynay, saakana meesha xoogaa yani eventka meesha xoogaa waa ku sameynay. Marka waxaan idinka rajeynaynaa inaad tabarucaadkiina oo yani si generous ah aada waxay noo dhiibtaa si shaqooyinka masaajidka loogu talagalay, si aan u aruurino intaas lacag aan sheegay, 60,000 taqriiban, 60,000, almost £60,000 ayaan u baahnay in masaajidkaas lagu soo dhameeyo. Marka yani hadla lagu soo dadaalo sidii yani masaajidka garabna lagu siin lahaa, aan Lahayn anigu idinku faraya. Announcementka kale, I'm going to do this in English. Anaga, we have always used Qadriya Jilani Islamic Center in West Side here for the past maybe 6, 7 years for all our events, yearly annual events. Now, Qadriya Jilaniya, they are Ahl Sunnah wal Jama'ah, they are part of us and they are part and parcel of us. So, yani, it would be a good gesture from our side here now, all of us here, they just want to collect a donation, whatever we can give donation to this center here. It is our center, and I have always been grateful to the management of the mosque who have been so kind to let us do the events whenever we want to do it. And please, maybe Mr. Javed, huh? You can go through and see if you can collect something for the mosque, inshallah. Masaajidka waxa ha loo aruuriyo, masaajidkan halkan oo wixii tabaruca oo aad sii kartaan hala siiyo masaajidka. Mr. Javed baa meelahan maraya oo ka tirsan guddiga masaajidka, waxay aad sii kartiin iska siiya, qof kasto wuxuu sii karo yani iska siiyo. طه مولى الأتقياء. اسمعوا يا حاضرين مدح خير الأنبياء. هو شمس الاهتداء في السماء والإلياء. هو شافع الورى حر نار حاميا. كم له من معجزات ومزايا وافية. بقرآن أنزل له بالخفياء. بقرآن أنزل له بالخفياء. ليلة الإسراء العلا من حرام إيلياء. للسماوات ارتقى وجه ربي راعيا. حبه ذكره فرض علينا الربيا. كان بارا راحما كان تاج الأصفياء. كان جبريل أتاه بوحي تاليا. كل حسن منه جاء كان ختم الأنبياء. كم لنا من علماء أولياء أتقياء. عبد القادر شيخنا فاق طرا أولياء. عبد الرحمن شيخنا زيلعي صوفيا. ابن إدريس شيخنا كم له من أذكياء. ابن مهدي شيخنا وأويس حاويا. قطبي انتسبا وأحبابا أتقياء. ومن لي نظما دعا وأصولا أذكياء. وما أجمع شملنا أجمع شملنا به في الغاوية. فاز من زار الثرى، خاب من قد نفيا. وصلاة سرمدا مع سلام الأذكياء.